Waxaan arkayaa dad ay iskaga khaldantay diinta iyo macaamiladu oo le Israa'iil baa sidana, waa yuhuudiyoodeen, diintii baa ka baxday reer Somaliland. War diinta kamaanaan bixine, cilmiga barta, diinta Islaamka oo siirada barta, oo sida ummadda loola dhaqmo barta, gaal iyo islaamba. Haddaydaan garanayna dadka cilmiga la weydiiya. Asaluna ahlu dikri in kuntum laa taclamuun baa Ilahay yidhi. Nabiyullaahi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam la macaamiloon jiray yuhuudda iyo nasaare iyo cid kasta iyo yuhuud kasta iyo gaalo kastaba macaamilo la geli jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada, habeennimo wanaagsan. Waa Khamiis, waana 1da bisha koowaad sanadka 2026-ka. Khadka telefoonka waxaanu kula xidhiidhnay Ugaas Yuusuf Cabdicasiis Sheekh Bashiir oo ka mid ah culimmada reer Somaliland, sidoo kalena ugaaska beelaha Habar Xabuusheeda, isla markaana ka soo jeeda caa'iladii faca dheerayd ee Sheekh Bashiir ee taariikhda ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku xusnaa. Ugaas, caawa waxaan kula soo xidhiidhay inaad wax ka tidhaahdo arrimaha Somaliland iyo aqoonsigeeda iyo dadka siyaabaha khaldan u tafsiiraya ama wax uga sheegaya. Soo dhowo, ugaas.
Dhammaan waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland ba meel aad joogtaanba. Waa ugaaskii Yuusuf Cabdicasiis Sheekh Bashiir, ugaaska beelaha Baaxabusheede Baawaas. Halkan waxaan usoo galay hambalyada shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, guusha ay gaadheen ay ku naaloonayeen muddo dheer, inaan u hambalyeeyo. Waxaan kula dardaarmayaa in marka hore waxaan soo dardaarmaynaa cabsida Rabbi. Nimco kasta oo timaada waa lagu shukri naqaa, alxamdulilah baa la yidhaahaa. Ku shukri naqa, fusuqa iyo iska ilaaliya fasahaadka iyo dembiga, fuqarada iyo masaakiinta iyo dadkeena jilicsannaha loo naxariisto. Intaa haddaan dhaafo, waxaan kaloo mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo nasiib u helay maanta in, maxaan ku dhahaaye, ictiraafkii isagoo madaxweynaha u yimaado. Maasha Allah baan leenahay. Waxaan arkayaa dad ay iskaga khaldantay diinta iyo macaamiladu oo le Israa'iil baa sidana, waa yuhuudiyoodeen, diintii baa ka baxday reer Somaliland. War diinta kamaanaan bixine, cilmiga barta, diinta Islaamka oo siirada barta, oo sida ummadda loola dhaqmo barta, gaal iyo islaamba. Haddaydaan garanayna dadka cilmiga la weydiiya. Asaluna ahlu dikri in kuntum laa taclamuun baa Ilahay yidhi. Nabiyullaahi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam la macaamiloon jiray yuhuudda iyo nasaare iyo cid kasta iyo yuhuud kasta iyo gaalo kastaba macaamilo la geli jiray. Xilliyada qaar weliba qaar qaraadh buu la geli jiray, oo xitaa nebinimadiisa ay odhan jireen ma aqoonsanin, oo xitaa maxaabiista laga qabsado kuu soo celimayna, kuwayga noo soo celi. Dagaal laguma jiro, siyaasad baa la isticmaalayaa. Kuwani waa helo kitaab Somaliland aqoonsaday, laakiin Xasan Shiikho kuwa aan Ilaahayba aaminsanayn oo hawada aaminsan oo, maxaan ku dhahay, wax laale waxay aaminsan yihin ba aanay jirin buu macaamilo leeyahay, sida Chinahoo kale. China wax laale wuxuu aaminsan yahay diini ma jirto, laakiin kuwani diin bay aaminsan yihin, kitaab bay leeyihin, diin bay, kitaab baa kusoo degay. Haddii bila aadan laandheerihi jiro, iyagaa ku laandheeraysan, intaasoo nebi baa kasoo baxay, laakiin aakhiradooda iyo dembigooda iyo caasinimada Ilaahay ka galeen Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Waxaanu leenahay annagu yuhuud ma nihin. Halganka ka bilaabmay Somaliland ama halganka soo maray ee gobinodoonkii ahaa ee mujaahidiinta lahaa ee aan la soo koobi karin kama jirto koonfurta Soomaaliya ama dalka iminka Soomaaliya la yidhaaho kama jirto. Mujaahidiintaasi kamay soo bixin, kamay soo halgamin, kamay soo dagaalamin. Gaal iyo islaam marka la yidhaaho, cid usoo halgantay, cid u dagaalantay waa la garanayaa. Reer Somaliland bay ahaayeen. Calankii aanu keennay 60kii, odayaashaydii, awowayaasha iyo abayaasha keeneenna halkuu maray waynu garanaynaa. Soomaalina cid nagama jecla. Shan Soomaaliyeed baanu doonaynay, shantii Soomaaliyeed waa la waayey. Waxaa nalagu abaalguday in maatadii carruurtii la xasuuqo, hoobkii diyaaraddii ka kacday magaaladeeda dib inoo garaacdo. Maanta oo qurana maanaan magasan gaale. Markii kii cid noo xigay islaamka ahaa ee Soomaaliga hana garaacay ee aan calankayga iyo xorriyaddeeda u geynay uuna xasuuqay, Dalka Etoobiya ahayd meeshii maatada iyo carruurtayda ku badbaaday, dalka Etoobiya ahayd, kuwaasba gaalay ahaayeen. Nebi Maxamedna waa looga alayhi salatu wasalaam si boqorkii Etoobiya siduu, maxaan ku dhahay, xabashidu siduu ugu gargaaray ugu heliyey waa la ogaa. Marka muslimka daciifka ahee cadowga ahee.
U yaqaana qofka masaajidka ku jira iyo ka malcaamadda dhiganaya iyo ka miskiinka ah iyo gabadha masaxaadda iyo nadiifisada ah, u yaqaana in lagu janno tegayo, iyo gaalka, maxaan ku dhahay, naftaada iyo maalkaada kuu magan gelinaya, kuu nabadgelinaya, daadeer isku mid maaha. Annagu gaale ma nihin, kitaabka Ilahay baanu haysanaa, sunnaha rasuulkaanu ku dhaqmaynaa, sunniyiin baanu nahay, dad islaam baanu nahay, ka jid ka jid intaasoo sheikh iyo intaasoo awow baanu ku abtirsanaa. Laakiin macaamilada, wixii macaamilo ah, baktiga ma xune fuudkiisaan cabbaa ayuu Xasan Sheikh wadaayo ragga la midka ah. Bal China wax laaliy wuxuu Ilaahay baa aaminsanayn oo wax laaliy wuxuu caabudaan la garanayn ayuu hoosta ku haystaa, masaariifta siiya. Qaar kale oo ka daran ayaa masaariifta siiya, ilaaliyo, gaar ka haya. Nin ehlu kitaab oo landheeraana waxbuu ka sheegaya diin. Annagu waxay aaminsan yihiinna way aaminsan yihiin, annaguna taan diinta iyo islaamkaanu haysana aaminsannahay. Waana nimal ehlu kitaaba, waxay gowracaan baa la cunayaa, hablahoodaa la guursanayaa. Yaa dad aan Ilaahayba aaminsanayn ayaad shaydaan caabuda, shaydaan kuu caabuda baad ayaad xidhiir la leedahay, Xasan Shiikhow iyo inta la caqliga ah. Shacabka reer Muqdishona waxaan leenahay, reer Soomaaliya, cadaawadeedii ma hayno, shacabkaygii baa tihiin. Waxaanu nahay kuwii 60kii keenay, aynu kala badbaadno oo ninkaa waalan ha maqlina, ninkaa xanuunsanaya iyo ninkaa, maxaan ku dhahay, xabaalaha dadka soo foganaya idin boobay, dulmi buu idinku hayaa, dhibaato idinku hayaa Xasan Shiikh. Ninkaa ha maqlina. Shacabku waa walaalo. Hargeysaad iman kartaan, Somaliland baa iman kartaan, Burcaa iman kartaan, meel kasta waa iman kartaan haddaad joogtaan. Reer Muqdisho iyo reer Soomaaliyow, waa qofkii aan dembi gaara gelin waa la soo dhaweynayaa. Maxaan ku dhahayay, ummaddu waa isku mid, laakiin dowladaha iyo calanka inoo kala socon, sida Imaaraadka iyo Carabuhuba u kala socan yihiin, caalam islaam siday u kala socan yihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Ugaas Yuusuf Cabdicasiis Sheekh Bashiir ayuu ahaa, culimadeenna ka mid ah, sidoo kalena beeshii taariikhda dheerayd, magacii Sheekh Bashiir, halyeygii Soomaali iyo Somalilandba xoreeyey ayuu ka soo jeedaa. Ugaas Yuusuf Cabdicasiis Sheekh Bashiir, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa taladaada aad nala wadaagtay iyo shacabka reer Somaliland sida aad ugu iftiimisay inaanay diinta iyo danta siyaasadeed wax isku khaldan ahayn. Sidoo kalena Soomaali iyo Somaliland ay kala yihiin sidaa ay Carabi af ugu wada hadasho, diin qura u wada leedahay, magaca Carbeed iyo afka Carbeedna uga dhexeeyo, dowladana u kala yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waa idaacaddeenii habeennimo Ubaxle Media 24.